Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si adag u cambaaraysay tallaabadii wakiilka maamulka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay uu ku dafiray xasuuqii, dilwadareedkii iyo iskudaygii sirsifaynta ahayd ee ciidamadii dalkaasi u geysteen shacbiga Somaliland sanadkii 1988-kii. Sidaas waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo ay soo turjuntay wakaalada wararka ee Somaliland ee Solla. Waxayna si weyn uga mahadnaqeen wakiilka joogtada ah ee dowladda Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobay oo fagaare ka cadeeyay xasuuqii iyo tacadiyadii ciidamada Soomaaliya u geysteen shacbiga Somaliland. Waxaanu u qornaa war-saxaafadeedku sidan: Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay si qoto dheer ugu mahad celinaysaa wakiilka joogtada ah ee dowladda Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobay oo si cad u yaqiinsaday xasuuqii iyo tacadiyada ay xukuumadda Soomaaliya u geysatay shacbiga Somaliland sanadkii 1988-kii. Sidoo kale dowladda Somaliland waxay bogaadisay wakiil ku-xigeenka dowladda Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobay oo hadaladiisa sida muuqata ku muujiyay kaalinta Somaliland iyo mowqifkeeda shariifka ah ay kaga jirto bulshada caalamka. Maxamed Wardi, Warbaahinta Qaranka Somaliland.